Iqabta, qabqabta, halkaan qabanaya qabta, iqabta, qabqabta, ilmadahan qubanaysa qabta, iqabta, qabqabta, qalbi.
Huwanay arwaan salaamaya abowa gara jaamicuu. Afka maanta maxaa lagaa geliyey? Yaa hal hoobiyaa laygu soo riday ayaad barataye, maanta maxaa lagagu soo riday? 46 hoobiye ama madfac baa lagu soo riday huwanti. Yaa ku dhintay? Allah u naxariistee. Meesha waxaa ku hameedsaday marta gala dagaaluuh. Yaa araalli ahaada, qosolkeena sayn kari weeye walaalayaale. Yaa maanta waxaa kala guulaystay Somaliland iyo huwantii baa kala adkaaday maanta. Cashar laylisa oo ku dhufo kajar iyo ka dabageeya ayaa la ysu dhigay. Xalay waxaan arkayay qoladii huwan tahayd oo qosol beena jilaysa, iyadoo wax lagu sheegay jambal soo dhex dhigaysa Rashax Isxaaq oo leh barito waxaa tartamaya bay yidhaahdeen Garxaajis iyo laba habrood baa tartamaya yidhahdeen.
Laba reer baana iska dhex arka loolanka oo ku tartami doona, waa Garxaajis iyo labadii habrood oo wada socday.
Ukaadi, laakiinse sidaa uu sheegaya Kabtan Laxda ma ahee. Waxaa maanta tartamaya Somaliland iyo huwantii. Somaliland ayaa guulaysatay. Ujeeddada ugu weyn ee huwantu ay lahayd ayaa waxay ahayd in guddoomiyaha baarlamanka aanu fadhiisanin nin Dhulbahanta ah, khaasatan Faratoon oo ah nin la soo shaqeeyey Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariiste, Maxamed Xaaji Ibraahim, Ilaahay u naxariiste, Daahir Riyaala, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, Siilaanyo, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, iyo Muuse Bixiyo maanta fadhiya. Huu nagasti Cerana wuu la shaqayn doonaa. Yah, ninkaa dalkiisa iyo daacad dalkiisa iyo deegaankiisa iyo u daacadda iyo calankiisaba ayay ka cararayeen. Maanta sheekadu waxay maraysaa iqabta waan kufaya iqabta.
Iqabta, qabqabta, halkaan qabanaya qabta, iqabta, qabqabta, ilmadahan qubanaysa qabta, iqabta.
Maanta waxaa bilaabmay ba iyo hooggii huwanta. 46-ka loogu codeeyey ninkan odayga ah waxay ka dhigan tahay 46 gantaal oo lagu riday huwantii iyo garaadadii iyo dadkiisa soo urursaday ee argagixisada ahaa. Bilihii u dambeeyey habeen iyo maalin waxaa ku quraacanayseen oo ku ceshaynayseen caloosha adhiga, caloosha geela, tallo'da, sida xalkaa kaaga muuqanaysa. Laakiinse maanta wixii ka dambeeya, haddaanan inagu kalifin inaad waraaqaha iyo bacaha cuntaan, layma yidhaahdo Mujaahid Waridaad TV, Mujaahid 20 le, Mujaahid lixlaad maqasho soo maaha, Mujaahid 20na layma yidhaahdo haddaanan inagu kalifin waraaqaha inaad cuntaan. Caloolba waa waayeysaa baan, waa waayeysaan. Yah, mid baan idiin sheegay, dadka qaar baan siyaasadda fahansanayn oo tuushka iska cararaya. Yah, arrinta maanta dhacday ma aha mid mucaarad iyo muxaafid ay kala guulaysteen maaha, waa mid ay kala guulaysteen huwantii iyo Somaliland. Yah, guud ahaan xisbiyada qaranka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo golayaasha Somaliland maanta waxa ay ka guulaysteen huwantii awgaraad jaamcuu waa la galay maanta. Ya tallaabada ugu horreysa uu qaadaya Faratoonna waxay tahay wax kasta uu khalday Cabdirasaaq Khaliif uu saxaya. Kow, qalin buu saa ugu duugaya dudududud. Laba, tallaabada labaad uu qaadaya waxay tahay dee waa degaankiisa, waa Laascanood buu dhashay ninku, nin Salnaandheero Jaamac Siyaaduhu weeyaan. Yah, wuxuu odhanaya maxaa inii dana ka baxa meesha, saas u kala dhigdhigaya, u kala dhigdhigaya, boolbool baa loo kala tuuraya. Ya war haddii Faratoon wax aan waxba qaban oo ugu yaraado, ya waa haddii guddiga guddi kusheega laba qabcadood oo ka dhigay gebigoodu iminka ayay kala khayirsan yihiin. War Garaad Jaamac hadduu suuliga gala maarta, markuu suuliga sii gelayo, ma wallaahi ba markaad suuliga ka soo baxday inaad weji kale nagula soo baxayn baa lagu dhaarayaa.
Ma la dhaariyey? Suuliga ma galay? Ma soo xaajooday? Markuu soo dhaqrana, ma wallaahi baa sidii aad nagaga tahinatay baa la yidhaha. Waa la kala shakiyaa, daqiiqad daqiiqad baa la isu dhaariyaa. Ya, laakiin aad baan ugu qoslaa. War Cabdirasaaq Khaliif baa shalayta wuxuu ku dhaartay calankaa inuu daacad u yahay, dhaarta uu ka dul tallaabsaday. Sideed markaa sideebaad u aaminaysaa? Sideebaad isu aaminaysaa? Ma dad waalan baatid? Ya, anigu qashiya baan isiinayaa. Haddii cid dhaar xidhayso, Cabdirasaaq bay dhaar xidhi lahayd. Run baan inii sheegayaa. Ya, Faratoon maanta wixii ka dambaysta shaqadiisa ayuu qabsanaya. Raalli ahaada. Waxaan marka ugu horeysa u hambalyeynayaa ciidanka jiidda hore ku sugan ee Somaliland ee manaxashay naxayaasha, ciidanka Ilaahay ka soko aan ku seexano, Ilaahay noo sakhiray, yaa oo ugu horeeyo ya Generaal Mahad Cambaashe, anigoo ah Sareeye Guuto, comment iyo like mudane youtuber, magaranaysa, Facebooker, waxaana kaasoo salaamaya, hambalya ayaa ku leeyahay. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan shacabka Somaliland, muxaafad iyo mucaaradba. Muxaafad iyo mucaarad meesha may kala guuleysane, Huwan iyo Somaliland baa kala guuleysatay. Cabdirasaaq Khaliifow, walaalo bowe, seebaa dareemaysa? Markaa hambalyaan leeyahay, hambalyo. Weliba maanta laba farxadood baa isu kor raaca: Faratona maanta guulaystay iyo page-kii oo aa gaarsiisay 100,000 maanta waa xidheen, maasha Allah. Dorata 6,000 bay noo saartay, shalay 2,000, labadii kun baa ku dhimaysay, maasha Allah. Inagama dhawadii miyaa laga dherga followerska? Lagama dherga walaale, isoo kordhiya walaale, inoo wada followerska, maasha Allah. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, walaalayaalow, markaynu kan u tartamayna maarta waa inaynu magaranaysa sida tartan adag gallaa oo xifaaltana, laakiinse markaynu cadowga la dirirayna maarta waa inaynu far keliya noqonaa. Taasaa naga tegaya. Ya, anigu naftayda iyo naftahaygaba taasaa nagula dardaarmaya. Muuqaalka inoo share gareeya, waa iska dabaaldeg muuqaalkan oo dabaaldega Faratoon. Faratoonna dhammaantiin Somaliland oo dhan buu matela, calankan uu matelaa. Waana salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.